30, 32 sano wixii lagu soo tabcayay maanta masiirkooda gacantaada ku jira. Inaad dalkan iyo dadkan maslaxad iyo isu soo dhoweyn iyo wanaag umalayma in lagaa helaye aada ugu taliso. Marka waxa weeyaan qorigii dabka lahaa xukuumaddii loo wareegsay horta Sool la gashay, cimri dherer baa ina ka dayeysa.
Marka waxaad leedahay xaaladda dagaal Laascaanood doorashay madaxtooye la qabto lagu xalin karaa?
Garxajis waa midaysan yahay, guddi buu leeyahay, mandate-ka guddida cadda guud hogaaminayaabaa ku hadli karta.
Yaa u soo dhiibay baad isleedahay?
Waxaananu arkaa anigu mashruuc siyaasiya baanu arkaa oo waxa weeyaan xukuumadda joogta ay kusii dheeraysanayso kursiga, oo aad kursigan wadna waa kaa kaxayn karaa, wadacana waa kaa kaxayn kartaa, aanad jeclaysan oo aad iska dhigtid oo doorashaad qabato oo aanad ka warwareegin doorashada baa kuu bannaan. Qayb iyo xukunna cid aqbalaysa ma jirto oo lagugu majeerto la idhahdo waa madaxweynihii hore adigoo gurigaa jooga sida Axmed Siilaanyo, laakiin adigoo dhex taagan. Marka waxaan u arkaa uun habar dhali weyde alaala ku waalatay.
Hadda waxaa xarunta Saab TV kula sugan Abwaan Mursal Aadan Barre oo ku magac dheer Aarbari. Bal abwaanka waxaan weydiin doonaa su-aalaha ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed hadda maraysa Somaliland iyo xaaladda dagaalka Laascaanood ee muddada 40-ka cishaha soconaya. Abwaan, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynayaa Saab TV. Bal waxaad nooga warantaa xaaladda siyaasadeed Somaliland hadda halkay marayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Caamire wareysanayay Saab TV baad baan salaamayaa, waana mahadsantiin waraysikan iga qaadaysaan. Runtii xaaladda siyaasadeed dalku labadii sano u dambeysay waxaanu saarnay leexo siyaasadeed oo meelay caga dhiganayso oo aynaan garanayn. Dalka khilaaf siyaasiga ragaadiyey, bulshadana wuu saameeyey, hadday tahay mid dhaqaale hadday tahay iyo hadday tahay mid shaqaba wuu saameeyey khilaafkaa siyaasigaah. Siyaasadda dibadda waa laynama jeeran jira runtii, waxaa laynagu majeeran jira dimuqraadiyad iyo dal doorashooyin qabsada. Dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinka laynagu majeeran jiray muddo 2 sanadooda warwar badan baa ka taagan. Waxaa dhacday muddo kordhin aan laysla waafaqsanayn oo waxa weeyaan golaha guurtidu madaxweynaha kordhiyey, duurkana aan waafaqsanayn. Waxaa jira ururo la sameeyey oo waxa weeyaan xukuumaddu samaysay. Ururadii xukuumaddu samaysay qaybo ka midi oo ay ugu muhiimsanaayeen kuwii darafyadu way ka baxeen. Waxaa isu soo hadhay beeshii dhexe oo gudaha ah. Waxaana muuqata inaan doorasho ururo iyo mid madaxtooyetoona aanay xukuumaddan uu madaxweyne Muuse Biixi hogaaminaya ku talagelin, ee arrinka xukuumadda Kulmiye iyo madaxweynuhu ay tahay sidaa laysu jiito. Xaaladda siyaasadeed dalku halkaasay maraysaa, meel ay ku dambaynaysana hubanti la'aan bay taaganta. Shacbigana werwer badan baa ka haysta xaaladda siyaasadeed dalka ka taagan.
Abwaan, waxaa muddo bilya dheeraad ka socdaa magaalada Laascaanood dagaal labada dhinaca, dadka kuwa deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Sidoo kale waxaa jira khilaaf siyaasadeed oo dhinaca doorashooyinka ah. Bal arrintaas iyadana ka war.
Waa runtaa, waxaa jira dagaal baa jiray 2 bilood ku dhowdhowba soconayey, khilaafna waa taagan yahay. Dagaalkaa dhacay ee ka dhacay Sool ugu horreyn waan ka xumahay, waxaanan Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala inuu dagaalkaa inaga qaboojiyo. Dagaalkani markaad eegto dalka xukuumad baa ka mas-uula, xukuumadda Kulmiye ee Muuse Biixi garhwadanka baa ka mas-uula. Gobollada Somaliland oo nabada oo midaysan baa lagu wareejiyey. Shacbiga amnigiisa iyo horumarkiisa iyo badqabkiisaba iyadaa waxa weeyaan u xil saarnayd. Waxaa dhacday in bulsho ka mida bulshada reer Somaliland oo gobolka Sool ku nool inay cabasho muujisay oo mudaharaaday, xukuumadduna ugu jawaabtay inay layso dadkii shacbiga ahaa, oo aan odhan karo siyaasadihii dibadda ee waxa weeyaan ka soo horjeeda Somaliland baa ka faa'iidaystay jaaniska, oo waxa weeyaan waxay ka dhalatay siyaasad xumida xisbiga Kulmiye uu ku hogaaminayo dalka. Khalad kale oo weyn baa dhacay. Garaadadii dalkan u dhashay ee muwaadiniinta ee ka maqnaa oo waxa weeyaan 15 sannadood ka maqan oo.
Waxa weeyaan aan 15-kaa sannadoodba waxa weeyaan oo ay inta badan 15-kaa sannadood 12 sannadood ka mida Kulmiye fadhiyey oo aan waxa weeyaan laga howlgelin oo lala xaajoon oo waxa weeyaan sulux iyo wanaag lagu dayin oo waxa weeyaan aaminsan in la haysto, ayay waxay xukuumaddu samaysay iyagoo cadhaysan oo gadoodsan oo dadkoodii waxa weeyaan xukuumaddu mudaharaadii ay laysay ay waxa weeyaan arrintoodu kacsan tahay. Oo waxay xukuumaddu samaysay, waxay ku baaqeen shir, way ku wanaagsaneed shirka ay qabsadaan, laakiin waxa halkaa ka muuqata oo dhaliila xukuumaddu waxay samaysay dadkii garaadadaha ee waxa weeyaan Laascaanood soo gelayey oo ciidan wata oo hubaysan oo waxa weeyaan xaqna uu leeyahay qofku marka dee waxa weyan wax tirsanayo inuu waxa weeyaan dee wixii isaga la noqotoba uu la yimaado, ayay xukuumaddu soo deysay oo micnaheedu yahay in shacbigii Laascaanood ee shicibka ahaa la isku dul qabsado. Mas-uuliyaddana cid kale male, xukuumaddaa leh. In shacbigaa la isku dul qabsado, halkaa intaa in leeg dhimashadu ay gaadho, barakacu intaa leeg u gaadho, dhaawacu intaa leeg u gaadho, in shacbigii reer Somalilandna Sool ku noolaa ciidan hubaysan oo waxa weeyaan aan xaddigiisa la garanayn, hubkiisii wata, calaamadii Soomaaliya sita. Taariikhda waa markii ugu horreysay ee iyadoo wasiirkii arrimaha gudaha iyo xukuumadda dalka ay ka jirto gobol ka mida Somaliland calan iyo hub lala soo galo ayay soo deysay. Wixii laga filayey baana ka dhacay. Waxaa laysku dulqabsaday shacabkii, wax barakacay, wax dhintay iyo labadii dhinac oo ee reer Somaliland ee waxa weeyaan ay dagaal ku dhex maray oo isdilay oo dhimashadu xaddi aan la garanayn, xaddi aan laga naxo ay marayso inay gaadho ayuu dagaalkaasi sababay. Mas-uuliyaddana laba maaha, xukuumadda dalka talinaysay baa ayaa leh oo waxa weye shacbigaa inay ammaankooda sugto, inay ciddii soo gelisaa waxa weeyaan baadho, in aan dalka ay calan iyo lala soo gelin bahalkii, inay mas-uuliyadda iyadaa lahayd. Garaadaduna waxa weeyaan inay iyagu mabda'ooda aragtidooda bay ku socdeen, horena loolama xaajoon. Marka waxa weeyaan wax ka dhashay siyaasad xumada xisbiga Kulmiye ee dalka ku hogaaminaya ayuunbay ahayd. Waan ka xunnahay. Waxaananu arkaa anigu mashruuc siyaasiya baanu arkaa oo waxa weeyaan xukuumadda joogta ay kusii dheeraysanayso kursiga, inay kursiga kusii dheeraysato oo ay iska fadhido oo aan doorasho lasoo hadal qaadin oo waxa weeyaan xaaladdu ijiidaan kujiiddaa ay taagnaato inay doonayso baan anigu shakhsiyan u arkaa. Halka solle waxa weeyaan horta dee labada dhinac ee maamulaya horta inay Ilaahay ka baqaan. Labada dhinac ee waxa weeyaan hadday garaadada tahay, hadday xukuumadda tahayba, inay Ilaahooda abuurtay ka baqaan oo joojiyaan dhiiga daadanaya. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan waxbay tirsanayaan, waxaana ka tirsanayaan xukuumadda Kulmiye iyo madaxweynaha. Xukuumaddu inay xal dalkan iyo dadkan lagu badbaadiyo, kuwaasna ay ku soo dhiiradaan inay keento oo ah dalka inay doorasho ka qabato, weji cusub waxa weeye aan waxba ku samayn ay la fadhiistaan inay helaan arrintaa oo arkaa. Ilahayna waxaan ka barya inaynu ka qabajiyo dagaalkan socdaa. Dee iminka waxlay balaayo daama la qabtaa ilaa daba la qabto ma leh. Ilaahay inu la kaashano barino oo waxa weeyaan iyo dadkaa waxa weeyaan colaadda gacanta ku haya oo ummadda iyo dhallinyarada iyo dadkaa dhimanaya badbaadiya bay ku xidhan tahay. Xukuumadduna waxa weeyaan arrinkeedu rugaan doonaya roomeegu helayo qorigii dabka lahaa ee kula wareegeysay mucaaradka. Haddaad dib u raacdo taariikhda, waxaa ka dhacay mudaharaad baa dhacay Hargeysa, Burco, gobollada dalka ka dhacay, dad 7 qof ku dhow baa dhintay. Waxaa dhacday magiidadii waxa weeyaan aynu lahayn ee dumarka ahaa in inta la xidhxidho magaalo kale lagu xidhxidho, waa shuqo shuqayn bay ahayd. Marka waxa weeyaan qorigii dabka lahaa xukuumaddii la wareegsay horta Sool la gashay, cimri dherer baa ina ka dayeysaa. Waana mashruuc, mashruucani mashruucii 94-kii dalka ka dhacay kama duwana ee waxa weeyaan beelaha Somaliland isku laayeen kama duwana, nabadun baana ku dambeysay. Waxa weeyaan cidda maanta badbaadada dalku gacantooda ku jirtaan anigu waxaan u arkaa hal xalun baa dalka u bannaan. Xalka u bannaan waxa weeye komishinka dhalinyarada ah oo ku dhawaaqa doorashada madaxtooyada, jadwalka doorashada madaxtooyada ku dhawaaqa.
Dalkana samata bixiya oo ka badbaadiya hulaaqan gudahana ku jira, gobolladii gobolka Sool lagu ololayo gudahana ku jira, ee waxa weeyaan iyo kala qaybintan bulshada dhex taalla. Waxa weeyaan wax xasaradahan siyaasadeed taagan si ay u degaan oo dalku salka u dhigo, inay doorashada madaxtooyada ku dhawaaqaan oo jadwalka doorashada madaxtooyada ay sheegaan baa horta guddida komishinka u yaalla, komishinka doorashooyinka u yaalla, waana badbaadada keliya dalku leeyahay maanta. Urur iyo waxaa waa lasla soo dhaafay iyo dad xukuumadda ka socda meel lasoo taagay iyo waxaa waa la iskala yimi.
Markaa waxaad leedahay xaaladda dagaal Laascaanood doorashay madaxtooye la qabto lagu xalin karaa?
Waxaan aaminsanahay xaaladda Sool ka taagan in lagu xallin karo in weji cusub oo reer Sool ay la xaajoodaan inay u baahan yihiin. Iminka ka islaaxayaana intuu Muuse fadhiyo inaana jirin. Marka waxa weeyaan Sool baa aynu aragnaa halkanaa bulshadii loo kala abtiriyo oo cadowga gudaha iyo cadowga dibadda loo laga leeyahay, bulshada la kala qaybiyey. Siyaasad xumaa ina haysatay, waxa weeyaan khilaaf siyaasadeed baan haystay.
Dad badan baan fahansanayn cadowga gudaha iyo cadowga dibadda, bal u faahfaahi.
Cadowga gudaha waa iska caddaan. Xisbiga Kulmiye xogeyihiisaana waxa weeye yidhi, waana loo soo dhiibay ciddii soo dhiibtayba ina yaroo dhalinyaraha waxa weeye waxa dalka dadku say kala yihiin iyo siyaasadda dalkaan ogeyn oo cusubay waxaas kagama hadleen.
Yaa u soo dhiibay baad isleedahay?
Waxaa u soo dhiibay cidduu ka amar qaato ee waxa weeyaan uu u shaqeeyo ayuunbaa usoo dhiibtay uu kala yimi. Cadowga gudahana isagaaba caddeeyo, waa mucaaradka buu yidhi. Mucaaradkana dee waa la garanaya, Somaliland gogol bay ku wada fadhidaa, waa isgaranaysaa. Mucaaradka waa la garanaya, xisbiyada waa la garanaya, sida laysu doorto waa la garanaya. Somaliland isu doorato qaar waxa weeyaan xisbiga Kulmiye beela taageera waa caan, beela waxa taageeraan xisbiyada mucaaradka bay taageeraan waa caan. Dadkaa ku abtirsada xisbiga mucaarad, xisbiyada mucaaradka ayuunbaa dacwada gudaha dee waxa weeye lagu sheegay.
Waa hagaag. Waxaad dhowaan la socotay in guddi cusub oo lagu sheegay inay yihiin guddida beelaha Garxajis inay la sameeyey iyadoo guddi hore jirtay. Bal ka war iyadna arrintaas.
Wallahi waa wax lagu qoslo weeyaan. Waxaan aaminsanahay horta guddi xukuumadeed baa la sameeyey. Muuse Biixina waa nin dhaqanka yaqaana, waa nin dhaqanka ama cida ha uga shaqeyso, wasiiradiisa uga shaqeeyaan ama waxa ka ogaadobe, waa nin dhaqanka si fiican u garanaya. Cidda Garxajis u talisana wuu garanaya. Anuu ma garanayo wax ku kaliifaya dadka yagan masaakiinta ee suuqa, odayada masaakiinta ee suuqa iska jooga ee waxa weeyaan bilaa camalka ah, in inta hool lagu ururiyo la yidhahdo waxa weeyaan waa guddi. Wax ku kaliifaya ma garanayo. Muuse Biixi iyo beelweynta Garxajisna, beelweynta Garxajis Burcay shir ku qabsatay, guddideeduna waa dooratay. Looma dooro, iyadaa dooratay beelweynta Garxajis. Guddida dooratayna waxa weeye guddida hogaaminayo Suldaan Cadde Gude. Laba jeer baa la siiyey mandate-ka waxa weye reerka. Nimankan meesha jooga ee shalaytoo lasku keenay, annagu qaar baanu saddex nin baanu ilmaadeer nahay, ilmaadeer hoose, qoys hoosaa, saddex nin baanu. Cid allayaala ciday ku matelaan iyo cid soo dirsatay iyo ciday wax ka keenayaan wax ka dhegaysanaysaa midna ma jiro. Marka waxaan u arkaa uun habar dhali weyde alaala ku waalatay. Waxaa kaloo iga muuqata madaxweynihii dalkan loo doortay ee arkaya in waxa weeyaan ay soo oloshay Sool, ee arkaya waxa weeyaan bulshadiisi guduhuna kala qaybsan tahay oo aan isku samanaanayn, ee arkaya in khilaaf siyaasi taagan yahay, ee ay ahayd maanta inuu garowshiye la yimaado, yidhaahdo: "War waxii aan taladii ay dhiibateen way iga tabadatay, way igu cuslaatay, hareeraha ka soo fadhiiso, maxaynu yeelnaa? Doorashaan qabanayaa." Waxa weeyaan ummaddu waxa weeye bulshada midayn lahaa. Ilaa iyo hadda inuu ku mashquulsan yahay inuu bulshadii kuwii darafyadu qaybidawaaba taalalisa intii reer Sheekh Isxaaqee waxa weeyaan lalahaa waxa weeyaan Somaliland bay leeyahayna, inuu ilaa iyo hadda ku mashquulsan yahay inuu kala qaybiyo, oo micnaheedu noqonayo qayb iyo xukun. Qayb iyo xukunna cid aqbalaysa ma jirto. Xukun la iskaga haysanayo waxa weeyaan qaybna waxa weeyaan ha kuu nacamlayso, waxba ma weydiiso, xataa ma salaamaan markay meeradaha soo fadhiistaan, laakiin isagu waxa weeyaan ha la murmaan guddida mandate ku haysta reerka inay waxa weeyaan matelaan. Cid ka dhegaysanaysa murankooda ma jirto.
Guddida beelweynta Garxajisna Burcay shir ku yeelatay. Muuse iyo iyagana ballan baa ka dhaxaysa. Ballanta ka dhexaysa waxa weeyaan, Muusow, haddii waxa weeyaan doorasho madaxtooye aad haysidna, diyaar baanu nahay inaanu gallo. Haddii aana doorasho madaxtooye hayna, doorasho ururo aad wadatidna, deegaan aanu leenahay ku qaban maysid.
Waa qodobadii shir ka soo baxay.
Waa qodobadii shir ka soo baxay. Marka waxa weeyaan waxaan kuu soconayn waqtiyuu kaaga dhammaana sharaftaada iyo wanaaggaagu, madaxweyne, wuxuu ku jira inaad doorasho dalka ka qabato madaxtooye, khilaafkan siyaasiga iyo bulshadan kala dhaqaaqdeen aad isku soo celiso oo lagugu majeerto, la yidhahdo waa madaxweynihii hore, adigoo gurigaa jooga sida Axmed Siilaanyo, laakiin adigoo dhex taagan inay ummaddani ku kala dareerto sabab ha u noqon baan lehay. Cimri tege ceeb laguma sabootiyo. 80 jir baa ta maskab waxaad soo qaban karaysa qabata, maal waxaad tabcan karaysana tabcata, adduunkana war iyo sheeka ka hadha magac. Waxa weeyaan waxa kuu qurux badan oo kuu sharaf badan 30, 32 sano wixii lagu soo tabcayay maanta masiirkooda gacantaada ku jira, inaad dalkan iyo dadkan maslaxad iyo isu soo dhoweyn iyo wanaag umalayn ma in laga helaye aada ugu taliso oo aad waxa weeyaan dadkan midaysid oo aad kursigan wadna waa kaa kaxayn karaa, wadaacana waa kaa kaxayn kartaa, aanad jeclaysan oo aad iska dhigtid oo doorashaad qabato oo aanad ka warwareegin doorashada baa kuu bannaan.